Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama B. Fadlan waxaan kaa codsanaa channelkayga haddaa ku cusub tahay, inta videoga aa usii gudalgeylin, subscribe, like, comment, share na ii saartada. Horena ay joogta waa kumaasan tahay. Si ciwaanka ugu soo aragteen, maanta routinekeena maalinta 15aad ee ahayd. Alxamdulilah, ilaah si nabad leh oo qurux badan waanu dhameeyay 15ta hore, 15ta dambene saas camal aan rajeynaa insha Allah, iyo qaboob yar inas ilaah noo keeno insha Allah. Alxamdulilah. Anyway, as usually, routinkeyga waxaa bilaabaa bacda alduhur. So maanta markii shaqada iska dhameeyey, waxaa qasayay mashmash. So mashmashka ani routine ma rabin inaa duubo maanta. So haddana shal xataa waa ka caajisay inaa duubo. Maanta waxaa dhahay wax yaris caajis iska qad ilaa iska duubo. So markii dambe igu soo dhacay mashmashka already waa qastay. Mashmashkana haddii rabtid full videogiisa channelkayga wuu yaalaa, mar horaasoo, yacni wax yariis ka horaa soo dhigay, muddo ka hor inta Ramadaan la gaarin, waa soo daawan kartaa. So mashmashka nus kiilaa qastay, inta nus kiil dhan waa igu badan yahay. So half dhahay baayo iisii dub, ana waa soo naqanaa because duhuray ahayd, 7 saac ay ahayd, salaada iga tagaayay. So iidaasoo dugata waa isdhaafsanay. Mashmashkiya usii qasay, usii diyaari, waxaa dhahay iisii dub. Hal xabaa even ka duubtay. I don't know, halkan xataa iida maa dhahay iduub because salaada waa ordayay, salaadaha ka daayay, shaqada intii kusii daayay 7 saac iyo meelahaas. Mashmashkana ciyoobay ku fiican tahay inaa la qaso oo laisku duwo because markii ay yeesho saliid dhan waa ku dhow, yacni saliid dhan waa ka qalalaa. Laakiin haddii hori aa ka dubtid, hori markii aa ku cunaysid wax yariis saliidiis waa dareemeysaa. So maasha Allah, tabaaraka Allah, mashmashka ujeedin saasaa indha indha u yeelanaysi. So hal xab lee duubi, ani meesha waa ka cararay, walaashayaa uga siibtay. So waa soo dugtay. Markii soo dugtay, siinin sheegabo, markii dugto ani ma jeclina salaad saliga ka kaco ilaa salaad casir laga gaarayo. Qur-aana iska akhristaa inta aa ka gaaro hal jus, hal jus iyo half. So sometimes waxaa ina sameeyo aa u kaca, so hal jus aa ku yuujiya marba sii waaye. Alxamdulilah, maantane hal jus aa iska akhristay. So shaqo badanaa ii yaalay, baayidii half uu soo tagay. Anyway, alxamdulilah, ilaa nimcadiisa waaye. Waqtigan anaa save garaystay. Waa inii sheegay guys sababta aa usoo save garaystay. Mar horaa ka taxadiray timekeyga. So 9 saac camal, 9 saac iyo bar ay ahayd, I think, even saliga aa kasoo istaagay. Casir mala adimin, laakiin waxaa usoo kacay waa daadaahi jiri maalmaha. Waxaa is dhahay hal mar saliga ka istaag intii salaad casir nus saac ay ka dhiman tahay, wixii sii qasan kartid sii qaso, yacni waxyaalaha oo khamiir u baahan, time u baahan. Burka bur mandaasi ahayd fridgeka shalay ahaa fry shalay. Yani usually markii bur qasaa waxaa jeclahay 2 maalin inaa isku qaso because maalinta koowaad wax yariis inaa qasid gacantaada markuu qabanayo, so shaqadana way kuu fududaanaysa. So bur mandaasi fanjeerkas igu jira waa kasoo bixi, barafkiis uu baxo. So inta waxaa ku qasahayay bur oo cinnamon rolls camal eh, laakiin ani cinnamon rolls ma jecli. Anyway, burka any bur waa ka dhigin, waa u isticmaali kartaa haddii rabtid bur Farmaajo, any bur aa rabto oo samaysan kartaa. So nus kiilaa qastay, nuska kiilana 2 maalina ugu talgalay inaa ku qasto. So dhinaca kale abaayadii shurbada sii sameynaysay. Waa ogtahin gurigeena shurba la-aan. Shaliya bariis baryaani qabnay. Hooyaday she was like, "Maanta inaa afuri xataa ma dareemo," way dhahda, bariisaa cunay. So shurbada that's why maantana oo sameyn. Shalay bariis baryaani aa qabnay, xataa vlogna ma soo duubin, waxaa is dhahay bariis yeah. Anyway, waa ka caajisile iska dhe. An dhinacii kale burkiyaa kasii qasanay. So burka si fiicana jeclahay anina u qaso, liisho aa ka dhiga. So liisho markii ka dhigo si waa kas ujeedin waa qasti meesha uu tagay. So abaayadeen intii burka aa kasii qasay, shurbadeed way dhamaysay. So gabadheedii even usii bixinaysay intii dabka ay saareen kuleel pressure cookerka si fiican u kariya, asi waa bisley bis xawaajiyaashiis la ugu daraayay. So waxaa niyadii iga soo galay jaf aa soo dhahay meel dhow leh u socday supermarketka inta noo dhawaay, laakiin tugtug waxaa usoo qaatay. Waa ujeedeen qoraxdiisa u kulushahay. So tugtugeeya aa kusoo jaf dhahay, walaalkay yariiska iska dhahay soo socay, soo raaca iska dhahay. Waxaa niyadii iga soo galay burger inaa samaysto. So burgerkii cheese ma ii yaalin, wax dhan ma yaa yaalin. So waxaa is dhahay wixiis dhan soo ii iibi. Oh my, I don't know, dalkaniti Kenya zaaid cheese qaali is ugu yahay. Si ujeedin priceka even oo ku qornaay 500, almost 600 iyo 700 aa ku kala qornaay cheeseka in cheese ayaa. Soo maadaama burger arawi, burgerka cheesekiisa soo qaatay. Zaaid qaali, 12 xabo le ku jira Intaas ka bixi xanuun waaye. Inaas waa soo qaatay chicken burgerkaas, diyaar waaye, laba xaba leeba ku jiriye. Qiimihiisa markii fiiri, laba xab burger maa rabaa, guriga dhanaa laga wada rabaaye, hal xab ana keliya haddii sameys dhanaa dhijinayaane walaalayaalo. So qaybta kale, qaybtaana imaanay, rootigaa kasii gatay oo burgerka kasii gatay. Even rootiga burgerka banaanka ma ka helaysid, inaa supermarketka aa u imaadid le waaye. So chickenkaas soo dhaaftay, chickenka caadiga aa gatay iyo haddana maba ogey chickenkaas wax iska samaysan yahay iyo waxay kusoo sameeyeen. So chickenka caadiga gatay oo freshka si ana u samaysto. So chickenka, I don't know, malaaygaasa ku wareersanay guys, aa meesha ku arkay malaay yar yariis waaya ku dhahay. Oh my God, hilibka wax dhan nadiif waaya, khudaarta maasha Allah tabaaraka Allah, wax dhan kabaynaysid supermarketka. So gurigayaa kusoo laabtay, abaadiyaa crème caramel karisi. So crème caramelkii meeshaan iska yaalaa kusoo galay, sarfiidiisa ku qaboobay sii dhigeysay. So waxaa dhahay baaquligiisa asxaan ku qabow, sarfiid macasna uu qaboobay, meeshan asna uu cariirina because meesha shaqa kusii qaban rabna, shaqa badan aan sugayay. 11 saaca aa soo laabtay, 11 saac almost hal saaca haystay, even waa sii daahsanaaybe. So anoo sii daahsan oo supermarketka intii waxa kasoo raadinayay aa kusoo daahay, burgerka waa ka dhaafay, but waxaa sameysay burgerka bedelkiisa sandwichkana sameystay. Waxaa is dhahay burgerka beri xataa iska sameysay because leedaa imaaday one hour, wixii shaqadii kale iisii dhiman dhan kasii. Haddana waxaa is dhahay zaid u daahaysaaye, sandwichkan ku tuura aa is dhahayno. So toono doorada duwoogiisa diidayay, toonadaasaa ii yaalay aa furtay aa ku dhahayno. Qudaar fiican aa kusoo shubtay, basal, yaanyo, isheeg adi wax dhan aa kusoo darsaday, mayonnaise aa kusoo daray aa ku dhahay. Then waa dhigi asine. Then waxa usoo naqday burkii hadaa aa qasa intii bixin iisoo qamiiri usoo jeestay. So waxaa dhahay burkaa meel iska sii saaray, half waxaa sameeyey fanjeerkaa gishtiisa sheegay, nuska kiila waa iu badan tahay, ileen 2 maalin anna saasaa ugu khastaabe. Fanjeerka kutuuta, halfka kalena waa kasa. Cinnamon roll ma jecli ani, qalfoosa loo cunaa, I don't know. So waxaa sameynaya waxa mar walba isku day wax cusub inaad tijaabisid. So wax cusubna ma ahan, just cheese le waaye saa inaa u sameeyo as a cinnamon rolls, saanaan jeclaysa inaa u sameeyo. Chocolate-ka oo kakaawaha oo sokor laakiin oo macaanka oo xareerka ma ahan aa ku shubay iyo cheese aa mariyay. Wallahi khataroos kusoo baxay oo ku dhahay macaanas ahaay. So waa iska tijaabiyey le just. Anyway, saasa oo sii jarjaray. Dad qaar ah hadda iisoo qaadanayaan dun, waxa dhibkaas dhan maxaa ku geliyaa mid le dhagdhag kusii kolba asaa markii ay soo khamiirto kala baxbaxaaye dunta iyo waxaa sifaadkiisaba maxaa ku geliyo. So adana maadaama isboobsiinayay, so burkii kalena barafka iga baxay. Burka mandaazi waa niisheeyey, bacdiisa ku xirnaa, waa ku furile, dhagdhagdhag waa kuukuusi. Wallahi saxaabe, intaa mandaazi kistaan yar ah gurigeena wax laga soo reebo, wallahi ma og maba la cuno. Haddana mashmasha maanta sameysani maba ugu jirtaba. Anaga mashmash iyo bajiyaa cuneynaa, ayeeyadii iyo aabihii hal iyo hal inay ka cunaa ma ogiye. Intaas kale dhan subaxdii dada masaakiina la iska siinaa, habeenkii hataa qof la sii malahano, anagii ma cuneyno. Wallahi dhib intaas, wallahi todobadaas xabo juusto inaa ka yarayaa rabay. Haddana waxaa dhahay intaa inka yarsay gacanta iban kugu qabanaysaa. So intaas iska sameeyey. Waxaa usoo laabtay haddana kii hada toonihii iyo wixii hadaa ii khaskhasnaya, waxaa ku daranoo cheeseka iska aan shaqa meesha ii yaalo. Waxaa dhahay asna dhan kale ku sii siiyey, is dhahay cheeseka laba qaanda camal ku dar ku dhahay inoo dhac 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 ku sii siiyey. Cabaayadii meesha Blue Band iisoo marinaysa rootiga. Soo foornada maadaama ay gelinaysa Blue Band aa baahan tahay, iska mari. Xataa Blue Band la-aan xataa geliya ku dhahay, sometimes waa iska geliyaa ani, it doesn't matter. Wallahi asagina zaaid macaanas ahay. Cawada waxa ku afur dhan asas ahay rootigan, toono iyo basal. Even haddii jecleen basasha waa ka dhaafi kartaa, laakiin markii saa camal caadi taste kugu siinaysaa. Iyo khudaar waxay jecesheed ku dar, carrot iyo waxaasas ahaa iska yar aa ku dardaray oo boobsiis, hal xabo yaanyo iyo basbaas ah ku jarjaray iyo mayonnaise-kiisa iyo cheesekiisa caadiga. Cheeseka dhalada just optional aa ugu daray, just mayonnaise is enough. So rootiga haddana qaybta koraa ka kor saaray kulliisi ujeediinbe, waa soo daboolay. Then foornadiisa ku tuuri rabay. So intii foornada aa ku tuurin, waxaa soo xasuusta cheesekii oo burgerka oo soo gatay. Waxaa is dhahay iska dhexgeli, macaanas ku ahay wallahi. Burgerka oo soo gatay, but half la dhexgeliya, half intaana dhexgeliya, half kale aan beriya burgerka sameysanaya dhaafo. So dhinaca kalena cabitaan abaayadii mida yariista cabitaanka noo shiidaysa qasneed. So mandariinigaasa ku tuuraa aa dhahay hadda cabitaan ileen leedas ahay cabitaan.
Shishiido midka dabiiciga maka gaartay dhaa. Wallahi cabitaanka macaan waxaas u dhadhamay, Faanto camal u dhadhamay, khataras ahay. So broweya, but inta ma kasoo gadanin anaga. Anyway, macaanas ahay cabitaanka kaasoo ku tuurtay oo ku dhahay iswareeris dhan ma jiro. Cabitaanyaashan wuxuu isku fiican yahay foorta u qastid soo cabitaan aad ku buuxsid. Ujeediin rootigii foornada geliyay, kor iyo hoos u shidiyaa ku dhahayna, saas kusoo baxay waxyariisas gaduuti, khatar macaan. Rootigii kalena waa kasaa, asna waxaa isdhahayay kareem u sameeye oo korka ku shub, laakiin waan sheegay anaa tabanigosa imaaday one hour less one hour casran isku sameeye rafaad rooroor. So xanay macaan kale korka ugu shubay. Haddana waxaa galiba afur diyaaris. Still I think intii diyaarinooyba afurkaba inaa maqrib lagu soo adimay. Ana ma jecli, waxaa jeclahay afurka markii diyaariyo inaa weysaysto, Quraan iska akhristo, labadoo beej saddexdoo bag aa iska jeclahay, laakiin dhib ma lahan. Anyway, anaa waqti xun iska baxaye. Afurkeena maanta intaasas ahay. Wixii dhinaha miiska kusoo dardaariya ku dhahay no cinnamon rollkii dhihin, cabitaankii baraf kusoo rid, wixii dhanaa ku dhahay rooroor. Biyaha caadi, I mean biyaha normalka ahna bay asagana barafaa kusoo ridanaa gooni. Usual biyaha normalka afka ku bilaabanaa, ilan maanta dhanaa soo sooneed, you don't need inaad juice ku bilaabtid afka. Soo rootigii dhexda qudaarta uu jiray, rootigii cheeseka, mashmashka, everything waa soo saaray miiska. Soo qof walba waxays rabaa ka cuna waaye. Shurbadana la-aantiisa macquul ma ahna la dhahay. Soo shurbadeena iska soo sameysanay. Afurkeena oo maanta 15aad ahayd Ramadaan, alxamdulilah, intaasay ahayd. Intaas jeclaysay inaa anigana inaan wadaago. So channelkayga haddaa ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa mar labaad, mar saddexaad, please subscribe, like, comment, share. Commentiga waxay ii tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn ay ii tahay wallahi. Commentidiina markii arko zaid u farxaa. Anyway, sii share gareey muuqaalkeygana, like-tana ha ilaawina. Thank you so much. Muuqaalkeygana meeshuu ku ekyaa. Waan kumahadsantiin waqtigiina quruxda badan aa videogan ii geliseen. Mar labaad, saddexaad waxaa idin leeyahay thank you. Waa ina muuqaalka xiga, insha Allahu tacaala. Bye.